Shirkadda sumadeedu tahay astaanta tufaaxa ee Apple iyo shirkadda Samsung ayaa ka mid ah shirkadaha ku baratamaya suuqyada tiknoolajiyadda caalamka. Shirkadda Apple ayaa hadda qayb libaax leh ka qaadatay suuqyada taleefanada casriga ah ee caalamka, waxayna shirkadda Samsung ka saartay kaalinta koowaad muddo 12 sannadood ah. Tabinteennan ayaynu ku eegi doonaa xarumaha ugu waaweyn ee labadan shirkadood, meesha ay ku yaalaan, cidda aasaastay iyo weliba saameyntooda suuqyada caalamka. Magacaygu waa Maxamed Cabduqaadir, halkanina waa Geridho Media. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Apple waa shirkad Maraykan ah oo iibisa qalabka kombiyuutarada, softweerada iyo aaladaha gacanta lagu qaadan karo. Aasaasayaasha shirkaddan ayaa lagu tilmaamaa Steve Jobs, Steve Wozniak iyo weliba Ronald Wayne, kuwaas oo asaasay sanadu markay ahayd 1976-dii. Samsung waa shirkad laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed, waxayna iibisaa qalabka kombiyuutarada, softweerada iyo aaladaha gacanta lagu qaadan karo. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in shirkaddan loo asaasay dukaan ganacsi ahaan sanadu markay ahayd 1938-dii. Ninka asaasay ayaa waxaa lagu magacaabaa Lee Byung Chul, ninkan oo ganacsigiisa ka bilaabay magaalada Daegu ee dalka Kuuriya, isagoo ah halkaas ku iibin jiray baastada iyo alaabaha kale ee laga soo saaro magaalada iyo nawaaxigeeda. Shirkadda reer Maraykan ee Apple ayaa ku xisaabtamtay in ka badan shan meelood meel taleefanadii lasoo saaray sanadkii hore, sida lagu sheegay xogta hay-adda xogta caalamiga ah ee IDS. Iibka taleefanada casriga ah oo hoos u dhacay. Hay-adda xogta caalamiga ee IDS waxay sheegtay in ka badan 1.2 bilyan oo ah taleefanada casriga ah ee la iibiyey sanadkii hore uu ku yimid hoos u dhac ka badan 3%, waana xaddiga ugu hooseeya ee la iibiyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Khuburada ayaa saadaaliyey in suuqu uu soo koobnaan doono sanadadan. Kor kaca tufaaxa. Hay-adda xogta caalamiga ee IDS waxay sheegtay in Apple oo iibisay in ka badan 234 milyan oo taleefan sanadkii hore ay ka mid tahay guulaha waaweyn ee shirkadda. Hoos u dhaca Samsung oo war niyad jab ku ah Samsung oo haysatay kaalinta koowaad ee samaynta qalabka taleefanada casriga ah iyo telefishinada, iyada oo la wareegtay 19.4% saamiga suuqa. Dhowaan shirkadda weyn ee elektarooniga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ka digtay in faa'iidadeeda hoos u dhici doonto in ka badan intii la filayey, maadaama baahida caalamiga ah ee qalabka elektarooniga ee macaamiisha ay weli daciif tahay. Waxaa kale oo ay tartan kala kulmaysaa shirkadda Samsung shirkadaha Android-ka jaban oo ay ka mid yihiin Transsion, oo ah mid soo saarta taleefanada gacanta sida Tecno, Itel iyo weliba Infinix, iyo shirkadda Xiaomi oo iyaduna soo saarta Redmi iyo Poco, kuwaas oo kor u kac ka helaya macaamiisha qiimaha badan iyo suuqyada soo koraya labadaba. Hay-adda xogta caalamiga ee IDS ayaa sidoo kale sheegtay in suuqa casriga ah uu gelayo wakhti xiiso badan, iyadoo ay sii kordhayaan tirada shirkadaha bixinaya Android-ka.